War degdega daawadayaal. Magaalada Baydhabo caawa waxaa ka taagan xiisad aad u kacsan kadib markii ciidamo taabacsan Lafta Gareen lagu arkay qaybo ka mid ah xaafadaha magaaladaasi. Haddaba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wada abaabul xoogan oo ay kaga hortagayaan ciidamadaasi lagu arkay magaalada Baydhabo. Maxaa ka cusub magaalada? Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale maxay tahay xogta tilmaamayso in taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Shubka uu gaaray duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan fariisimaha ay halkaasi ku leeyihiin ciidamada taabacsan Lafta Gareen? Faahfaahinta ayaad kaga bogan doontaan, balse marka koowaad soo dhawow muuqaalkan lay garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay ogaadho. Waa hagaag. Aynu ku bilowne magaalada Baydhabo caawa waxaa ka taagan xiisad kacsan kadib markii halkaasi dhaqdhaqaaq ay ka bilaabeen ciidamada taabacsan Lafta Gareen. Xogeena soo gaaraya waxa ay tilmaamayaan in xaafado ka tirsan magaaladaasi caawa maqribnimadii wixii ka dambeeyey lagu arkay halkaasi ciidamo daacad u ah hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed ee Lafta Gareen. Wararku waxay tilmaamayaan in ciidamadan ay markaasi roondo ka wadaan qaybo ka mid ah ee magaalada. Haddaba saa wax badan oga ogaano xaaladda caawa ka taagan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee soo cusboonaaday, sidoo kalena aan xog badan oga helno taliyaha, waa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Jenaraal Mahad in uu gaaray fariisimaha duleedka magaalada Baydhabo ay ku leeyihiin ciidamada taabacsan. Waxaanu qadka taleefanka ku wareysanay Cabdinuur Maxamed si uu faahfaahin inooga siiyo xaaladda magaalada caawa Baydhabo ee kacsan iyo booqashada taliyaha ee taliyihii hore markaasi asluubta uu ku tegay duleedka magaalada Baydhabo.
Aad baad mahadsan tahay. Ciidamada ka amar qaadanayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada gudaheeda, gaar ahaan xaafadda Alfaras iyo jidka Soddonka iyo suuqyada ku xiran lagu arkay iyagoo ka adeeganaya oo adeeg toosa ka iibsanaya. Qaarkoodna waxaa la sheegay inay tageen xaafadahooda oo ku yaalay eriyadaas. Fursadda ay heleenna waxaa u suurta gelisay in ciidamadii kale ee ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ay ka gaabiyeen inay dhinaca suurtagal ay tahay inay kasoo galaan askarta Laftagareen iyagu ay jiraan. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya saraakiisheeda ayaa sheegay inaysan iyagu marnaba kala garanayn dhalinyarada reer Koonfur Galbeed ee askarta daraawiishta ka wada kooban, ee xataa haddii la weydiiyo ay dhikaarka halka ay dhikaar wata waa ciidanka ka amar qaadanaya Laftagareen iyo kuwa weli ka amar qaadanaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo weli systemka waxba laga bedelin iyo ay dhikaaradii ay wateen. Marka sida muuqata waxaa jirta dayac amni oo magaaladii Baydhabo ay martigelinayso. Dhanka kalena waxaad moodaa ciidanka Laftagareen inay helayaan maalinba maalinta ka dambeysa dhiirnaan la yaab leh oo ay soo bandhigayaan oo ay ku doonayaan inay xaaladda Koonfur Galbeed ay ku wajahaan.
Waan gartay.
Sida muuqata ciidanka Laftagareen qorshayaal ayay soo kordhiyeen. Waxaa laga filayey xiisadda ka taagan magaalada Baydhabo ayay cabsidu taagneed, laakiin maantay xogta la helay waxay ahayd ilaa iyo caawana taagan inay qorshihii bedeleen oo ay qorsheynayaanba inay maalmaha soo socda ay gacanta ku dhigaan sidoo kale degmooyinka Waajid, Qansax Dheere iyo sidoo kale Buurhakaba oo halkaasi ay tegayaan. Arrintaasna waxay ku soo aadaysaa waqti aad looga cabsi qabo in ama aad loo rajaynayo inuu shir ka qabsoomo dalkaasi Turkiga, kaasoo Turkigu hogaaminayo lana wada hadashiinaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur iyo mucaaradka. Mucaaradku marka waxay doonayaan inay degmooyin iyo degaano ay shirka la tagaan oo ay u sheegaan dhexdhexaadiyaasha inay isla mar ahaantii abuuraan. Marka waxaad moodaa inay aad cidyaha uga dagaalamayaan magaalada Baydhabo, isku dayayaan inay buuq geliyaan ama ay la wareegaan Waajid, Qansax Dheere iyo Buurhakaba. Xaalkeedu ma fadhiyo. Sheekh Aadan Madoobe hadda wuxuu bixinayaa dadaalka ugu badnaa isaga iyo saraakiishiisa, halku halkaasoo maraya.
Waa tahay. Mar haddii magaaladii qaybo ka mid ah ay ku sugan yihiin ciidamada Lafta Gareen, waxaa sababteeda iskale ciidamadii fariisimaha soo baneeyey ee haatan gudaha magaalada dhufaysyada ka qotay ee ka samaystay. Dadkuse xaaladda yani maxay dareemayaan caawa dadka reer Baydhabo, gaar ahaan xaafadaha lagu arkay ciidamada taabacsan Lafta Gareen?
Dadka reer Baydhabo waxay dareemayaan inay aysan jirin ammaan ay ku yihiin guryahooda. Qaarkood waxay u arkaan inaysan wax badan aysan soo kordhinayn hadda in magaalada gudaheeda lagu dagaalamo, oo waxay leeyihiin waxaan la samaynayahay waa wax si kasta loo samaynayo.
Oo saraakiishii caadiga ahayd ee reer Koonfur Galbeed ayaa og in ay askartani magaalada timaado, magaaladeeda ka adeegtaan, laakiin haddii dagaalku dhabka ah lahaa way ka hortegi lahaayeen oo waxay wajihi lahaayeen culays. Midda kale, isbedeladan waxaa sababaya waxay tahay in ay jirto isbedelkii lagu sameeyey taliska guud ee booliiska ee gobolka Baay wixii ka dambeeyey inay yaraatay ka hortagga iyo sidoo kale ka dabatagga xaaladaha noocan oo kale ah ee ka dhacayay magaalada Baydhabo. Saad og tahana, sababta ugu weyni waa in ay dadka deegaanka degani waa dad qabaa'ila, waa dad wada ehel oo isgaranaya. Sidaas daraaddeed, maadaama taliyihii ay islahaayeen kooxdan inta badan soo weeraraysa magaalada ee beesha Hariin uu meesha ka baxay, taliyaha kale booliiskii maanta joogana uusan ahayn nin ka soo jeeda beeshaas, waxaad moodaa inuu casharkii laga bartay xilka qaadistii Doodisha kadib howlgalkii Baydhabo, oo markii laisleeyahay Doodisha xilliguu nasa lahaa oo nidaamkii dowliga la dhisi lahaa ayuu soo gaaray, xilka si deg dega looga qaaday, ayay saraakiishii mid walba isleeyahay kolley waari mayside dakana deegaanka ha ku abuuran.
Waan gartay. Waxaa jira xoga soo baxaya oo tilmaamaya in taliyihii hore ee asluubta, Generaal Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliya Shubka, inuu ku sugan yahay duleedka Baydhabo oo halkaasi uu ka wada abaabul xoogan. Maxaan ka haynaa ilaa hadda xoga?
Taliye Mahad Cabdiraxmaan, Taliye Shub, waa dhab inuu ku sugan yahay gobolkaasi Bay, ahaan magaalada Baydhabo duleedkeeda. Arrintaasna waxaa noo caddeeyo goobjoogayaal ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Weliba qorshu wuxuu ahaa inuu maanta la hadlo warbaahinta, laakiin may dhicin oo qorshayaal kale ayuu ku jiraa. Qorshayaashaas markii isku aadaan ayuu doonayaa inuu mar uun la hadlo. Waa suurtagal inuu isaga gaabsado inuu warbaahinta la hadlo, laakiin xaqiiqda jirta Ceeldoon ka imaanaysa ayaa waxay muujinaysaa inuu halkaas Taliye Shub soo gaaray, go'aankiisuna uu yahay inuu abaabulo duulaanka culus ee lagu wajahayo maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Su-aasha isweydiinta mudana marka waxay tahay, Taliye Shub wuxuu og yahay shax kale oo dhinaca dowladda xaggeeda ka jirta, oo wuxuu rajaynayaa inuu isbeddel ku yimaado ciidanka dowladda ee jooga magaalada, mase waxaa jirta farsamooyin kale oo uu wado oo aan weli isugu aadin? Kolley xaaladda magaalada Baydhabo aad bay weli u adag tahay. Waxaadna dareemaysaa hadda inay ciidankii ka amar qaadanayay Laftagareen ay leeyihiin waxaan weeraraynaa gobollada qeybo kale oo kamid ah ama degooyinka gobollo ka tirsan Bay iyo Bakool, sida Waajid iyo Qansax Dheere iyo Buurhakaba, iyo waxay muujinaysaa weli inay rajo badan qabaan oo ay rajo badan ka qabaan inay kontaroolka deegaanka ay weli gacanta ku hayaan oo xaalad ay ka warqabaan. Waana arrin mar walbo ay waxaas soo baxayaan muujinaysa halka uu taagan yahay qorshaha oo wado Sheekh Aadan Madoobe.